Wejigii saddexaad ee dayactirka iyo ballaarinta garoonka diyaaradaha magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo ah mid isxilqaana waxaa ka qayb qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, ciidamada xoogga dalka, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Buurdhuubo oo soo agaasimay shaqadan. Inta badan hawsha dayactirkan waxaa horey loogu ballaariyey qaybo badan oo ka mid ah garoonka diyaaradaha magaaladan Buurdhuubo ee Badbaado oo diyaaraduhu ku dhib qabeen, balse markii dambe iskutashi looga dhigay mid caalami ah oo ay kusoo degi karaan diyaaradaha caalamiga, sidoo kalena martigelin kara duulimaadyo heer sare ah. Inta ay socotay shaqadan waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Buurdhuubo Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Yare iyo sidoo kale xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo bulshada ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan dhammaan howlaha dibidhiska dalkan dhibaatooyinku daashadeen.
Waxaan cirid u taagannahay waa kaambeynkii wejigii saddexaad oo ballaarinta garoonka Badbaado International Airport ee degmada Buurdhuubo. Ilaahay baa ku mahadsan dadka reer Buurdhuubo oo ciidan iyo shacab iyo maamul midna aan kala harin oo iclaanka aan u samaynay iyo ololihii aan bilownayna garab istaagayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajo fiican ka qabnaa insha Allahu tacaala inaan international airport uu noqdo gacantaan hadda aan ku wadno oo uu bixin doono adeeg heer caalami ah iyo diyaaradaha waaweyn oo afarta injiina inay inta imaadaan oo degaan ay ka duulaan insha Allahu tacaala. Marka waa howlihii aan horeyba ugu guulaysan jirnay intaan bilowno aan u gabagabayn jirnay iyo iskaashigii bulsho iyo iskaa wax u qabsaday aan taabogelinay. Waxaan leenahay dadka reer Buurdhuubo gudaha iyo dibaddaba qof kasta awooddiisa ha uga qayb qaato oo ololaha socdo. Dadka reer Gedo iyo dhammaan Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbalandna sidaas si la mida in dalka lagu dhiso iskaashi iyo iskaa wax u qabso oo nin kasta daaqada iyo awoodda Ilaahay geliyey xoog iyo xoolaba uu u huro dalkiisa iyo dadkiisa.
Waa shaqadii labaad oo aan goobjoogga ka ahaa bilowgii ilaa saddexda weji oo hadda lagu shaqaynhaya labaan goobjoog ka ahaa. Waa Ilaahay mahadiis. Dadka reer Buurdhuubo oo deegaanka reer Buurdhuubo joogo waa dad howlkar ah, waa dad iskaa wax u qabso ku shaqaynhayo, waa dad u dhawar adaygahayo waxyaabaha howlaha ah maaragtay oo jiro ayadoon cidnana gacan ka siinayn.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Buurdhuubo iyo sidoo kale bulshada Buurdhuubo oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qeybta 43aad ayaa sidaan oo kale isxilqaan ku dhisay goobaha danta guud ee magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.